ألفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69 ee suuratu Shucaraa. Waxaa inoo soo bilowday qisaskii ambiyada qaarkood allahu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam, iyo siraaci dheeraa oo dhex maray gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisii. Halkaana waxaan ka gelaynaa qiso kooban oo ku saabsan Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam. Marka qisaska Qur'aanku inuu kaga warramayo, macnuhu ma aha taariikh ahaan wixii jiray inaan ogaano. Wax weyn ayaa ku jira, cibar badan ayaa ku jira. Waxaynu ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay xilkoodu waxa uu ahaa kan ugu horreeyey inuu ahaa towxiidka, dadka in Ilaahay lagu xiro subxaanahu wa tacaala, insaanka in la baro adduunkan Allah keliya inuu Ilaah ka yahay, keligiis inuu mudan yahay in la caabudo. Waxaynu ka baranaynaa usluubka dacwada. Sidee haddaad daaci tahay oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeeraysid, sidee baad dadkii ula hadlaysaa? Dhaqankii ambiyadii Ilaahay, dadkii Ilaahay doortay, shucuubtooda ay kula dhaqmi jireen ayaan ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa siraacii dheeraa oo dhex marayay ahlu xaqa iyo ahlu baatilka. Maanta gaalada joogta iyo mulxidiinta iyo munaafiqiinta joogta sida xaqay ula dagaalamayaan, sidaasoo kale ayay dadkii hore iyaga la midka ahaa xaqa ula dagaalami jireen. Sidee marka loola tacaamulayaa? Sidee loola dhaqmayaa? Sidee loogu jawaabayaa? Waxaasoo dhan qisaska ayaan ka baranayna. Maxaa yeelay dadku waa isla dadkii, tashaabahad quluubuhum yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu. Mardi qalbigu isku mid yahay, afku waxa uu soo tufayo oo uu ku hadlayana isku mid weeye. Waxaynu ka baranaynaa dadka ehlu xaqa ah Allah subxaanahu wa tacaala weligiis inuu u hiilin jiray, haddana uu u hiilinayo. Dadka ehlu baatilka ana Ilaahay inuu halaajin jiray subxaanahu wa tacaala, halaagaasina mar walba inuu u yaal. Marka cibar badan oo aan la soo koobi karin ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah ummadihii hore ee kufrigooda siduu u kala duwanaa, macaasida ay samayn jireen oo qolo walba u gaarka ahay, iyo sida lagu abaalmariyey. Marka wax badan ayaynu ka qaadanaynaa, Ilaahayna ku anfaco. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu, akhri rasuulka Ilaahayow, calayhim dadka korkooda, naba'a Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim warkiisii ku dul akhri oo dadkii uga war. Id waktigii uga warra, qaala uu u yidhi liabiihi aabbihiis Aazar ayaa la odhan jiray, Suuratu Lancaam ayaan ku soo marnay, wa qowmihi iyo qowmkiisii tolkiisii, maa tacbuduuna, war waxa kan aad caabudaysa war muxuu yahay? Wuu og yahay waxay caabudayaan dhagxaan iyagoo ay samaysteen inay yihiin iyo asnaam, laakiin wuxuu rabaa inuu ka soo saaro inay ictiraafaan waxay caabudayaan inuu yahay waxaas, si markaas halkaas xujada uu ugu ogo. Maa tacbuduun, war waxaan aad caabudaysaan, war waxaani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman, wax la qoray baanu caabudaynaa. Asnaam waa waxa jurmiga leh oo la qoro, wax annagu aanu qorannay oo dhagxaana ayaan caabudaynaa bay yidhahdeen. Fa nadallu waxaanuna ahaanayna lahaa asnaamta cibaadadooda caakifiina, kuwa dul fadhiyahoo weligayo ka tegi mayno. Ileen waxay ka fahmeen marka su-aasha uu weydiinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nacsan yahay waxa kan ay caabudayaan ayay dareemayaan. Markaasay markay u sheegeen asnaam inay caabudayaan, waxay ku dareen: haddee weligayaan annagu ka dulfuqi maynoho, waanu dul fadhiyaynaa oo waanu caabudaynaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii marka calayhi salaatu wasalaam, markay qirteen waxay caabudayaan dhagxaan ay qorteen inay yihiin: hal yasmacuunakum, oo waxaas asnaamta ahi ma idin maqlayaan, id waqtiga tadcuuna aad u yeeranaysaan, markaad u yeeranaysaan oo aad baryaysaan oo gargaarka aad weydiisanaysaan, ma idin maqlayaan? Aw amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad caabudaan, wax ma idin kordhinayaan? Aw yaduruunakum, ma idin dhibayaan haddaydan caabudin, wax ma idin yeeli karaan?
Markaba waxay garanayaan marka inaysan wax maqlayn, inaysan waxba tarayn, inaysan waxba yeeli karin. Taa marka waa ictiraafay. Waxa marka ku xambaaray inay wax kan caabudaan ayay marka sheegayaan. Hadday og yihiin wuxuu inay nafac leeyihiin, wax tarayaan ama wax yeelayaan ama ay maqlayaan, waxay odhan lahaayeen haah, waana maqlayaan, waxbayna tarayaan, waxbayna yeelayaan. Laakiin jawaabta inaan laga aqbalayn bay og yihiin, saxna aanay ahayn. Waa ka wareegeen marka. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, bal iskaba daaye, waxna maqli maayaan, waxnana tari mayaan, waxna ma yeeli karaane. Wajadnaa waxaanu helay oo aanu soo gaarnay aabaa'anaa aabbayaashayadii hore, kadaalika sidaas yafcaluuna iyagoo samaynaya. Abkayaga iyo awowyaalka yaan ka soo gaarnay iyagoo dhagxaantaan caabudaya. Xujadaasaan haysannaa, caadadii aabbayaal iyo awowayaal khilaafi mayno, halkaasaan waxaan ka keennay. Waana jawaab lagu jawaabo midda ugu liidata baa leeyahay. Waa taqliidul acmaa, taqliidka ku dayasho indhala'aana wey. Qofku inuu xujo ka dhigto aabbahay baa sidaa yeeli jiray ama ayeyday ama awoogay, xujo midda ugu liidata wey. Wuxuu hadduu diin yahayna sideeda daliil baa loo raacaa, waxyi baa loo raacaa, ee qof dhaqankiis looma raaco. Qaala wuxuu yidhi markaas, afara'aytum bal ka warrama, bal ka warrama macnaha ogaada wey, maa waxaan kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabudaya antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii alaqdamuuna ee horreeyey, waxa kan aad wada caabudaysaan. Qaala wuxuu yidhi afara'aytum bal ka warrama, macnaha ogaada ayaa meeshaa ku jidha eh, maa kuntum waxa aad tihiin tacbuduuna kuwa caabudaya antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii alaqdamuuna ee horreeyey, fa innahum kuwaasi caduwun cadow ayay ii yihiin, lii aniga cadow bay ii yihiin. Maxaa yeelay haddaan caabudo waxbay i yeelayaan, aakhiray ku doodayaan, cadaabkiiba ka mid noqonayaan, cadow bay ii yihiin. Ilaa laakine rabba alcaalamiin, ee uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa isagoo cadow iima aha, bal waa i jecel yahay, aniguna waa jeclahay. Maxaa yeelay cibaadada keligiis baa iska leh. Istinaha waa haddii munqadic laga dhigo, waa markaa la yidhi ilaa laakine rabbalcaalamiin. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen waxaa suurtagal ah inay ilaahayna caabudi jireen marar, mararna asnaamtooda ay caabudi jireen. Marka istithnuhu muttasil waa noqon karaa. Ilaa rabbalcaalamiina, waxa aad caabudaysaan rabbulcaalamiin marka laga reebo mooye, oo isagu haddee cadow iima ah. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen fa inama caduwun lii, waxaa loo jeedaa anaa cadow u ah. Maxaa yeelay culimada qaar baa yidhi dee adduunyada markii la joogo cidna maadaama aysan wax yeeli karin sidaas bay u raaceen oo waxay yidhaahdeen macnuhu waa maqluuba, waxa weeye anaa cadow u ah, laakiin warkaa ka bax. Qur-aanku wuxuu ku cad yahay inay cadow u yihiin asnaamta ilaahay ka soko wixii la caabudana, ciddii caabudda cadow bay u noqonayaan. Maxaa yeelay inay wax yeelaan mooye waxba tarimayaan. Ilaa rabbalcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii isagoo iska lahaa oo maamulayey oo maxaan ku idhaahday isagoo abuuray, kaas isagoo allahaas isagoo cadow iima aha. Macnaha isaga allihii aan jeclaa weeye, isna waa i jecel yahay, waxbuu i tarayaa, waxbuu i yeeli karaa. Wakaa alladii allihii weeye khalaqanii i abuuray oo fa huwa isagaa haddana yahdiinii i hanuuninaya. Waa allaha markii horeba i abuuray, hadduu i abuurayn intaa igama harine isagaa i hagaya adduun iyo aakhiro, wixii danta iyo maslaxaddu iigu jidho isagaa igu hagaya. Waa ka waladii allihii weeye huwa isaguba yutcimunii iquudinaya, allaha risiqa iyo cuntada isiinaya weeye, wayasqiinii allaha i waraabinaya weeye, haddaan cabitaan u baahdo allaha i waraabinaya weeye. Dhinac cabitaanka roobka asal u ah, roobkana toos ilaahay baa u keenaya subxaanahu wa tacaala. Wa idaa maridtu, marka aan xanuunsadana, fa huwa allah rabbigaas yashfiinii, allah i caafimaadinaya weeye oo caafimaadka isagu isiinaya. Waa ka waladii allihii weeye. Marka ma uu odhan allaha xanuunka igu ridaya weeye, iyadoo xanuunka ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay sharka ilaahay looma nisbeeyo, ilaahay baa laga edeb qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Waidaa maridtu, haddaan xanuunsadana, fa huwa allah yashfiinii, isagaa i caafimaadinaya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa caafimaadka ilaahay baa haya. Markaad xanuunsatid ugu horreyn ilaahay weydiiso ilaahay inuu ku caafimaadiyo. Ciddii markaa caafimaadka kugu soo dhiibayo iyo sida ilaahay kuu caafimaadinayo ilaahay isagaa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Waa ka haddaad ilaahay baridid waxaa laga yaabaa dawadii si fududba ilaahay inuu kuu siiyo, cid ilaahay inuu kugu soo dhiibo. Laakiin haddaadan ilaahay ku kalsoonayn, weligaa adoo wareegaya Inaadan, maxaan ku yidhahda, wax ku tara, halkii ninoo wax ku tara inaadan weligaa arkay. Maxaa yeelay kaalmadii Ilaahay baa qofka ka maqan subxaanahu wa tacaala hadduusan Ilaahay baryin. Waladii Allah weeye yumiitunii, isagu idilaya, uma dabadeedna aakhiro yuxyiinii, isoo noolaynaya. Dhammaan nuunankan hoos dhigan ya-dii ayaa meeshaa ku qadarano, waa la garanaya. Waa ka waladii allihii weeye admacu aan quudaraynayo, aan ka rajaynayo, an yakfira inuu ii dhaafo, lii aniga, khatii'atii, dembigaygii aan galay Allah ii dhaafaya weeye, oo inuu ii dhaafo aan ka rajaynayo, yowma addiin, xisaabta maalinteeda, maalinta qiyaamada Allah aan rajaynayo inuu ii dembi dhaafo weeye. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa hanjebin naftiisa uu hanjebinayo, maxaa yeelay ambiyadu dembiba ma leh. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen war sakaa'irta ambiyadu inay ka dhacdo waa dhici kadhaayo, haddii Ilaahay inuu u dhaafo waa u baahan yihi. Halkaa muxuu arrimaha marka u tafsiilinayaa? Waxa ay caabudayaan Ilaahay ka sokow intaa waxba ma ka tari karaan? Waa maya. Wax ma abuuri karaan, risiq ma bixin karaan, wax ma caafimaadin karaan, wax ma dili karaan, wax ma noolayn karaan, cid uma dembi dhaafi karaan. Sidaa daraaddeed haddaanay waxba ahayn cibaada ma mudna. Allaha awooddaas leh oo intaaba qofka bini aadamka u haya oo kuu haya, Allahaas ayaa mudan keligii in la caabudo. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hablii ii hibay, xukman, xugun ii hibay. Xukunkaani waa cilmi iyo alfahmu fi diin, diinta inaan barto Ilaahayow ii hibay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba intii nebinimada aan la siino, maxaan ku idhaahdaayey, nebinimo ii hibay ayuu u jeeda. Laakiin sida raajixa ah markaa nebi weeye ah, xukunka wuxuu ula jeedaa alcilmu walfahmu fi ddiin. Wa alxiqnii, Ilaahayow ii haleeshii, bisaalixiin, kuwa suusuuban. Haddaan geeriyoodana dadkii suubanaa oo khayr ka qabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu jeclaayo, xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada gudan jiray, Ilaahayow igu dar. Saasaa sunno ah qofku markii uu is yidhahdo allele waa socotaa inuu yidhaahdo Ilaahayow dadka khayr ka qaba Ilaahayow igu dar, awliyadii Ilaahay iyo dadkii saalixiinta ahaa meesha ay tageenoo jannada ah Ilaahayow i raaci. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii inta la doorgeliyey aakhiro uu doortay allaahuma fi rafiiqi alaclaa, ugu dambayntii waa isagii lahaa Ilaahayow dadka sare oo khayrka badan oo fadliga badan Ilaahayow i raaci, waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wajcal Ilaahayow ii yeel lii aniga lisaana sidqin, wanaag carabkiis Ilaahayow ii yeel oo ii dhexdhig, fil aakhiriin, ummadaha dambe ilaa qiyaamadu ay ka dhacaysana dadka carab wanaagsan iyo ammaan dhexdooda Ilaahayow ii dhig. Sidqin wax kastoo loo idaafeeyo waxaa loo jeedaa waa wax wanaagsan. Qadama sidqin, maqcada sidqin, lisaana sidqin waynu hayna. Marka lisaana sidqin waa ammaan wanaagsan iyo carab wanaagsan, sidaasa Ilaahay u aqbalayo. Cid walba oo timaada ilaa qiyaami saaca Nabiyullaahi Ibraahim waa ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin diintiisii annagaa haysanna, maxaa yeelay waa la isku waafaqsan yahay inuu ahaa nebigii calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Nuux ka gadaal iyo ambiyadii ka horreysay markaa ka gadaal towxiidka u saldhigay. Intaa wixii ka dambeeyeen ambiyada Ilaahay uu soo saaray oo dhan duriyadiisa Ilaahay ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Wajcal Ilaahayow ii yeel lii aniga lisaana sidqin, wanaag iyo ammaan carabkeed Ilaahayow ii dhig, fil aakhiriin, dadka dambe dhexdooda gadaal ka imaanaya. Wajcalnii Ilaahayow iga yeel min warahati jannati naciimi, wajcalnii iga yeel waarihan, mid dhaxlaya oo ka mid ah min warahati jannati naciimi, jannada la isugu nicmeeyo kuwa dhaxlaya mid ka mid ah Ilaahayow iga dhig. Jannada kuwa dhaxlaya nicmada badanna Ilaahayow igu darwey. Wajcalnii Ilaahayow iga yeel min warahati ay waarihan, mid dhaxlayaho, min warahati jannati naciimi, jannada nicmaynta jannadeeda kuwa dhaxlayana mid ka mida Ilaahayow iga dhig. Waqfir Ilaahayow dhaaf liabii, aabbahayna Ilaahay u dembi dhaaf, innahu aabbahay kaana wuxuu ahaaday min addaalliin, kuwa dhunsan buu ka mid noqday. Culimmadu waxay yidhahdeen waa intaanu ogaan aabbihii inuu gaalnimo ku dhimanayo, ama aabbihiis baa ku yidhi baa la yidhi maandhow waa soo islaami doonaa, markaasuu Ilaahay usii barayay. Si kastaba ha ahaatee qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay looma baryi karo, ama haddaba gaal ahba Ilaahay u dembi dhaaf lama oran karo, laakiin Ilaahay oo soo hanuuni waa la oran karaa markaas.
Laakiin Ilaahay u naxariiso iyo Ilaahay u dembi dhaaf qof kaafir ah ama gaalnimo ayuu ku dhintay ama hadduu weli gaal yahay lama oran karo. Suuratu waxaynu ku soo marnay ee Towba, wamaa kaana istikfaaru Ibraahim liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilah tabara'a minhu, waatii laynoo soo sheegay. Walaa tukhsinii, Ilaahayo hay hoojin, yowma yubcathuun, maalinta la isoo saarayana Ilaahayo hay fadeexayn oo ha iduleyna meel xille, Ilaahayo hay dhigin ee isagoo sharaf leh oo Ilaahay uu naxariistay, Ilaahay uu dembi dhaafayo, jannada ugu sarraysa Ilaahay uu siinayo, macnaha saasuu u jeeda, Ilaahay oo isoo saar. Walaa tukhsinii, Ilaahayo hay dullayn, yowma yubcathuun, maalinta laysoo bixinaya. Haddii qofkii naar la geeyey kaasaa la duleeyey. Waa ka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aabbahay oo cadaabka gelaya macnaha Ilaahay hay tusin, saasuu u jeeda. Laakiin arrintaas haddee gaal waa la cadaabayaayo. Xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo saxiix ah waa tii uu ku yiri markii loo sheegay aabbihii in la cadaabayo, Ilaahayow aabbahay ha cadaabin, war saasoo kalaa wa isaga odhanaya. Markaasaa laleeyahay cagahaaga eeg. Labadii saacagood baa waxaa lasoo dhigayaa aabbihiis oo laga dhigay, maxaan ku yidhahdaa, dhidar gibina oo fuulxumadiisa la yaabo, isagoo u jeeda afarta adin inta la qabto naarta sidaa loogu harbinayo. Waa Khaliiluraxmaan, Ahlusunna Waljamaaca ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay nabiga ugu fadli badan inuu yahay ayay qabaan. Haddana aabbihiis waa badbaadin waaye, naar waa ka badbaadin waaye, maxaa yeelay gaal buu ahaa. Waa ka marka mar haddii qofku uu gaalnimo ku dhinto, janno Ilaahay baa ka xarimay subxaanahu wa tacaala, naarna Ilaahay waa u waajibiyey. Kanuu xigto leeyahay iyo kanuu yahay iyo lama yaqaan meeshaas. Waxaa la yaqaanaa oo Ilahay agtiisa wax ka taraya waa caqiida saxiixa iyo camal saalix. Laakiin hebel buu wax la wadaaga, Ilaahay agtiisa ka shaqayn mayso subxaanahu wa tacaala, mar haddii iimaanka lagu kala tegey. Laakiin haddii dadku muminiin yihiin, laakiin xagga acmaasha khayrka ay ku kala badan yihiin, markaa jannada waa laisugu geynayaayo. Aayaad kaloo qur'aan ah ayaa Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhzina, hay hoojin buu yidhi, yowma maalinta yubcathuuna laysa soo bixinayo. Yowma maalin weeye maalintaas, laa yanfacu aanu waxba tarayn, maalun xoolo, walaa banuun iyo wiilal aanay waxba tarayn. Adduunyada marka la joogo qofka hadday wax ku yimaadaan, labadaas uu irkada oo isku difaaca, xoolihiisa iyo owlaadiisa. Maalintaas meeshaa waxba ka tarimayaan. Ilaa laakine man qofkii ata Allaaha, Allah ula yimaada maalintaas, biqalbin qalbi saliimin oo caafimaad qaba. Yowma maalin weeye maalintaas, Ilaahay hay hoojinin maalinta laa yanfacu aana waxba tarayn maalun xoolo, walaa banuun iyo wiilal midna, ilaa man qof mooye ata Allaaha Ilaahay u yimid biqalbin qalbi ula yimid saliimin oo caafimaad qaba. Isaga qalbigiisaasaa wax taraya oo badbaadinaya. Qalbiga saliimkaahi keeya? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mar waxaa la yidhi waa qalbiga shirki ka nabadgalay, waa qalbiga nifaaq ka nabadgalay, waa qalbiga kibir iyo isla weyni iyo isla yaabid iyo istustus iyo ismaqashiis ka nabadgalay waa layidhi. Waa qalbi bidcada ka nabadgalay waa layidhi, oo bidco qalbigiisa aanay ku jirin, oo macnaha sunnada inuu raaco jecel, bidcadana neceb. Si kastaba ha ahaatee, waa qofka mu'minka ah qalbigiisa nadiifka ah oo xumaano nadiifka ah, kaa isaga hadda qalbigiisaas ayaa anfacayaho Ilaahay ku badbaadinaya. Wa uslifat waa la soo dhoweeyey maalintaas aljannatu jannadii lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya waa loo soo dhoweynaya, waa ku farxaya, waa u soo carfaysaayo, way arkayaan. Wa burizat waa la muujiyey aljaxiimu naartii jaxiima ahaydna oo wixii la geliyey burburinaysay, lilghaawiin kuwii dhumay iyagana waa loo daahirinayaayo, waa la tusayaayo, meel fog bay ka arkayaan. Waqiila waxaa loo yidhi lahum kuwa qaawiinta ah oo dhumay, ayna aawe ayaa lagu odhanayaa maalintaas, maa wixii kuntum aad ahaydeen adduunyadii tacbuduuna kuwa caabuda Ilaahay ka sokow, waxaad caabudi jidheen aaway? War wixii xaggeebuu ka dhacay? Min duuni illaah, Allah ka sokow. Waqiila waxaa loo yidhi lahum kuwaas qaawiinta ah oo dhumay maalintaa waxaa loo odhanayaa macnaha, ayna aaway maa kuntum wixii aad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaah, Allah ka sokow. Hal yansuruunakum idinka ma idiin gargaareen oo ma idiin hiiliyeen oo cadaabkii ma idinka difaaceen, aw yantasiruuna ama iyagu ma hiishadeen? Idinka yaanay waxba idin tarine.
War xataa iyagu naftooda wax ma tareen oo cadaabkuma iska difaacayaan? Waa maya. Allah wuxuu yidhi: fakubkibuu, waxaa af af loogu kufiyey oo loogu tuuray dhammaantood, fiihaa, naartii dhexdeedii, hum, kuwii Ilaahay ka sokow ay caabudayeen oo Ilaahay ka sokow la caabuday, waalghaawuun, iyo kuwii dhumay oo adduunyada Ilaahay ka sokow wax caabuday. Labadii qoloba naarta ayaa madax madax iyo af af loogu guray. Fakubkibuu macnaha madax madax baa loogu tuuray wey. Fakubat wujuuhum oo kale wey, wejiyaal weji weji iyo af af ayaa naarta loogu guray. Fiiha, naarta dhexdeeda, hum waxay u noqonaysaa kuwii hadda laga soo hadlayo, asnaamtii wixii Ilaahay ka sokow la caabudayay, iyo walqaawuuna, kuwii Ilaahay ka sokow wax caabudayay. Sidoo kale wa junuudu Ibliisa, Ibliis ciidamadiisiina iyagana naartaas sidaa loogu guray. Shayaadiintii iyagana naarta waa lagu guray. Ajmacuuna, dhammaantood saasaa naarta loogu guraya. Qaaluu, waxay odhanayaan markaas ahlu naarkii, walxaalahum, iyagoo fiihaa, naarta dhexdeeda, yakhtasimuun, ku doodaya, oo kuwii dhumeeyey iyo kuwa Ilaahay ka sokoo caabudi jireen ayay la doodaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qaawiintii, walxaala hum, iyagoo macnaha kuwii wax caabudaya kuwii la caabudayaba, fiihaa, naarta dhexdeeda, yakhtasimuuna, ku doodaya: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, in kunnaa, inuu shaaniye, kunnaa, waxaanu ahayn adduunyadii, la fii dalaalin, baadinimo dhexdeeda ayaanu ku sugnayn, id waqtigii nusawiikum, aanu idinla sinnay oo aanu idinla caabudnay, birabbi alcaalamiin, unka oo dhan allihii Rabbiga u ahaa, markaanu adduunyadii idinla sinnay oo cibaadadii xaqa uu lahaa idinka aanu idin siinay, oo sidii Allah loo caabudayey idinka aanu idin caabudnay, ayaantaasaan ba'nay bay yidhaahd, oo dalaal mubiin ah aanu ku sugnay. Wamaa adalanaa, nama dhumin, ila almujrimuun, kuwii dembiilayaalka ahaa mooye, cid kalona dhumisayna ma jiro. Waxa annagana dhumiyey waa kuwii madaxda ahaa oo baadinimada aanu ku raacnay. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa shafeeca nooma sugnaanin. Macnaha ma noo sugnaadeen? Nafyigan macnaa istifhaam weeyaho, war maanta wax noo shafeecayaa ma jiraan oo erga noo gelaya? Famaa lanaa, nooma sugnaan maanta, min shaaficiin, wax erga galoo noo shafeecaya nooma sugnaanin, walaa sadiiqin, saaxiibna nooma sugnaanin, xamiimin, oo xigto ahoo noo naxaya oo cadaabka nooga naxayana xataa ma haysanno. Cid wax noo qaban kadhaa ma jidho. Falow anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, karatan, celin, hal mar adduunyadiina la ku celiyo, oo fanakuuna, aanu ahaano, min almu'miniin, kuwa muminiin markaas aanu soo noqonno. Allah taa haddaanu heli lahayn wayna anfici lahayd, laakiin taasna heli mayaan. Haddii la celin lahaana gaalnimadii bay dib ugu laaban lahaayeen. Inna fii daalik, qisadaa waxaa ku sugan, la aaya, cibraa ku sugan, wax lagu waana qaato. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, dadka badankoodu, mu'miniina, kuwa mu'miniina ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahu, Rabbiga, alcasiizu, Allah adag weeye oo ciddii caasida ka aarsanaya oo ciqaabaya, alraxiim, dhinaca kale Allah naxariis badan weeyaho, ciddii Ilaahay caabudda u naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.